Guud ahaan gobolka Sool ayaa maanta laga oogay munaasabada Ciidu Fidriga. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Laascanood isugu soo baxeen shaariciyada kala duwan ee magaalada Laascanood. Jawiga ciidda ayaa ka duwanaa ciidihii hore, xilli raxmaadka Eebbe uu maasheeyey guud ahaan gobolka Sool, waxaana shacabka ka muuqatay dareen farxadeed iyo wejiyo ka muuqato farxad ballaadhan. Maamulka gobolka ka degmada ayaa kala qayb galay munaasabada ciidda bulshada. Bulshada ayaa iyaguna maalinta ciidda la wadaagay dareenka farxadeed caalamu isna.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Laascaanood, farxad bay noo tahay inaan ku ciidno Laascaanood oo barwaaqaa oo Ilaahay raxmaadkii shubay.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaanu la ciidaynaa ummadda muslimiinta oo dhan meel ay joogaan. Waxaanu leenahay maanta waa maalin farxad leh, waa maalin wanaagsan, waa maalin muslimiinta loogu talagalay inay iscafiyaan, wax isisiiyaan, wax isdhaafsadaan. Marka waxaanu leenahay dadka intii caloosha wax ku haystay iyo intii kaleba ha iscafiyeen aan ummadda muslimiinta oo dhan.
Maalin ciida waa maalintii aynu soo gudannay 29 maalmood oo soona oo aynu maanta farxaddeedii ciidayno. Marka waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meelay joogtaba ciid mubaarak. Waxaan kaloo leeyahay ummadda af Soomaaliga ku hadasha ciid mubaarak. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Somaliland oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta sarsare ilaa shacab weynaha, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Reer gobolka Sool, Laascaanood iyo madaxweynaha Muuse Biixi Axmed iyo wixii reer Somalilandna aad iyo aad baannu u salaamaynaa. Waxaannu leenahay sanadkaa sanadkiisa insha Allah haddii Ilahay Allah ina gaadhsiiyo.
Ummadda islaamka waxaan u bilaabayaa dadka ciiday ee khayrka qaba in Ilaahay dembigooda dhaafo iyo kii waalidkood, aakhiriya adduunba inuu asturo, iimaanka inuu Ilaahay ku sugo, xaqa Ilaahay inuu waafajiyo, wixii xunay ka baqayaan Ilaahay ka nabadgeliyo, wixiisanay rabaana Alla furo.
Maamulka gobolka iyagoo hambalyo u diray bulshada islaamka.
Waantu bikhayr. Dhammaan waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, dhammaan meel kastoo Soomaali joogto iyo meel kastoo Islaam joogo. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidkan ciidkeeda aynugu gaadhsiiyo barwaaqo, bashbash, badhaadhe. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdiye, golayaasha qaranka ee kala duwan. Waxaan u hambalyaynayaa golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacbi weynaha ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay roobkii inoo daay, barwaaqiyo badhaaran ku jirnaa. Insha Allah waxaan noo rajaynayaa innagoo caafimaad qabna inaynu ciidkan ciidkiisa ku gaadhno. Kullu caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa munaasabadda Ciidulfitriga dhammaan shacabka gobolka Sool iyo dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaana shacabka gobolka Sool. Dhammaan waxaan u sheegayaa, waxaan maanta salaan uga sidaa shacabka gobolka Sool madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan shacabka, hadday culimo tahay, hadday odayaal tahay, hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay, waxay u yidhahdeen madaxweynaha salaan lega. Madaxweyne, dhammaantood shacabku ku soo salaamayaa, waxaynu ku leeyahay noo soo ducee. Ilahay wax ka maqlay acmaasha soonka inuu inaga aqbalo. Ilaahayna ciidan ciiddeeda nabadgelya, barwaaqo inuu gaarsiiyo. Roobkii waa la helay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay barwaaqada aan nusqaanteeda uu inaga hayo, inoona calfo. Dhammaanna waxaan u sheegayaa iyagana sidoo kale in madaxweynahoodu salaamayo oo salaan u wado shacabka gobolka Sool, aan salaan uga sidno. Dhammaantood way salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Khadar Tarabiisom, News TV, magaalada Laascanood.